Saar, saar, saar.
Oo maxaan saaraa?
Warka saacaddiisii. Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan dadkeena dhegaysto idilhaantiinba, halkani waa Hiiraanweyn, kusoo dhawaada qodobada aynu idinkuga hayno warka duhurnimo kuwooda ugu waaweyn.
Is-afgarad hordhac ah oo laga gaaray waanwaanin laga dhex waday xukuumadda Soomaaliya iyo midowda musharaxiinta.
Midowda murashaxiinta oo qoraal ay soo saareen ku dalbaday inuu madaxweyne Farmaajo iska casilo xilka uu hayo.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Gaas oo taageeray go-aankii mucaaradka ee ahaa in Muqdisho uu ka dhaco banaanbax.
Qaxooti fara badani oo kasoo barakacay colaada ka jirta wadanka Yemen oo gaaray magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland.
Akhbaaraadka aanu dibadeeda kaga hayno qodobka ugu doorka roona waxa uu noqonayaa:
Weerar ay ku dhinteen ku dhawaad 36 ruux oo ka dhacay wadanka Nigeria.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Waa 25-ka bisha labaad ee Febraayo 2021, maalinimo Khamiisa. Wadajir waxaa idinkugu warami doona Yaasiin Cali Axmed iyo anigoo Shukri Bariiraha. Kusoo dhawaada qodobada iyo kuwo kale oo faahfaahsan.
Aynu ku horumarnay midowda murashaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dalka ayaa qoraal ay u gudbiyeen beesha caalamka waxay ku dalbadeen in uu xilka uu markaasi baneeyay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu waqtigiisu u dhammaaday. Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa faahfaahinaya warkan.
Golaha Midowga Musharaxiinta ay beesha caalamka ay u gudbisay qoraal xasaasi ah oo ay ku dalbadeen qodobo dhowr ah, iyaga oo warqad ay soo saareen ay la xiriirto arrimaha doorashooyinka dalka. Warqadda ay soo saareen xubnaha midowda musharaxiinta ayaa waxa ay ugu muhiimsan lix qodob, kuwaas oo lagu arko inay yihiin qodobo xasaasi ah, waxaana ka mid ah in madaxweyne Farmaajo uu xilka wareejiyo una wareejiyo golo qaran oo kumeel gaar ah, in wax ka bedel lagu sameeyo guddiyada doorashooyinka, in midowda musharaxiintu ay ka qayb noqdaan dadaalada, in ay iscasilaan taliyaasha booliska, nabad sugidda, in 60 maalmood gudahooda lagu soo gabagabeeyo geedi socodka doorashooyinka, in uu jiro damaanad qaad caalami ah oo korjoogteynaya fulinta heshiisyada la gaaro. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa waxyaabaha ay dalbadeen midowda musharaxiinta in baaritaan madax bannaan lagu sameeyo weerarkii lagu qaaday hotelka ay ka degnaayeen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Midowda musharaxiinta ayaa waxa ay qoraal naga raali dhegeystayaal. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda cakiran ee ka jirta Soomaaliya, waxa uuna bogaadiyey banaanbax ay Muqdisho kaga dhawaaqeen midowda musharaxiinta. Ramloox Ismaacali ayaa inoo faahfaahinaysa.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, doorashooyinka uu muran ka taagan yahay iyo banaanbax ay ku dhawaaqeen midowda musharaxiinta. Cabdiweli Gaas oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in banaanbaxa uu yahay mid dadku ay ku cabirayaan fikirkooda, aragtidooda iyo dareenkooda, islamarkaana uu yahay mid dastuuri ah oo aan cidna diidi karin.
Waxa uu sheegay in banaanbaxa haddii uu yahay mid aan fowdo laga abuureyn aysan jiri karin cid joojin karta, dadkana ay muhiim u tahay in dadka ay si nabadgelyo ah dareenkooda ku cabiraan. Xaq bay u leeyihiin musharaxiinta iyo dadka kale in ay banaanbaxaan, dowladdana aad ayay ugu qaldan tahay in ay hor istaagto banaanbaxa. Waxaa keenay rajo xumo iyo quus laga muujinayo in doorasho dimuqraadi ah ka dhacdo, ayuu yidhi Cabdiweli Gaas. Waxaa wax laga weydiiyey go'aanka dowladda ee ahaa in banaanbaxi karin sababo la xiriira cudurka COVID-19. Waxa uu sheegay in go'aankaas uu yahay mid siyaasadeed oo marmarsiyo laga dhiganayo. Ugu dambeyntii, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya, waxa uu sheegay in dalkan uu soo maray 21 sano oo diktaatoriyad ah, isagoo ku baaqay in la diido in shacabka awood militari lagu caburiyo.
Aad bay umahadsan tahay waryahayaga Ramla Cismaan Cali. Is-afgarad ayaa waxaa laga gaaray waanwaan laga dhexwaday midooda murashaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dalka iyo sidoo kale xukuumadda federaalk ee Soomaaliya hogaamiye Maxamed Xuseen Rooble. Waryahayaga Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinaya warkan.
Warar dheeraad ah oo ay heshay warbaahinta Hiiraan Weyn ayaa sheegaya in waanwaantii laga dhex waday ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo golaha midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa la sheegay in xalay isfaham hordhac ah la gaaray. Ilo wareedyo ka agdhow xubnaha ergada waanwaanta ka dhex waday ra'iisul wasaare Rooble iyo mucaaradka ayaa warbaahinta u sheegay in dhinacyada ay ku heshiiyeen inay maanta oo Khamiis ah kulan ay ku yeeshaan hoteelka Dikaale ee ku yaala nawaaxiga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in kulanka maanta dhacaya ay ka qaybgeli doonaan ra'iisul wasaare Rooble, midowda musharaxiinta iyo madaxweynayaasha maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug. Qodobadan ay midowda musharaxiinta ku xireen la kulanka madaxda ayaa waxaa ka mid ah: 1, in la cambaareeyo raaligelina laga bixiyo wixii dhacay 19-kii Febraayo. 2, in banaanbaxa la ogolaado. 3, in shirarka wadatashiga qaran laga qaybgeliyo midowda musharaxiinta. Xogta ayaa sheegaysa in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu aqbalay labada qodob ee hore, ha yeeshee qodobka saddexaad ee ka qaybgalka shirarka ayuu sheegay inuu yahay mid ku xidhan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, islamarkaana arrintaasi aysan gacantiisa ku jireen. Dadaaladan ka socdo magaalada Muqdisho ayaa u muuqda mid lagu dejinayo xiisad siyaasadeed ee ka taagan magaalada, maadaama shacabka Soomaaliyeed ay walaac xoogan ka muujiyeen in gacanka hadal uu dhex maro dhinacyada isku haya siyaasadda Soomaaliya. Tallaabadan ayaa ka dambeysay kadib markii midowda musharaxiinta mucaaradka ay mar kale ku baaqeen isu soo bax ballaaran oo looga soo horjeedo dowladda federaalka, iyadoo ku baaqday in dadku ay isugu yimaadaan fagaaraha Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho. Ha yeeshee waxaa iyana sidoo kale arrintan ka hadlay wasiirka amniga Soomaaliya, waxa uuna sheegay in la mamnuucay nuuc kasta oo dibadbaxa, ha noqdo mid dowladda lagu taageersan yahay ama mid looga soo horjeedo, iyadoo arrintan lagu sababeynayo xanuunka COVID-19 oo ku faafaya dalka iyo amniga caasimadda Muqdisho. Beesha caalamka ayaa marar badan sheegtay in xal u helidda xiisadda ka taagan siyaasadda Soomaaliya ay ku jirto dhammaystirka heshiiskii ay madaxda dalka gaareen 17-kii Sebteembar ee 2020-ka ee lagu faahfaahiyey hanaanka doorashada. Muran iyo isjiijiid xooggan ayaa weli ka taagan xalka gaaridda khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, maadaama maamulada Puntland iyo Jubbaland ay shuruudo ku xireen ka qaybgalka shirka uu iclaamiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo.
Aad buu u mahadsan yahay Maxamed Ibraahim oo warbixintaasi nala socodsiinayay. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay in markaasi howlgal ay markaasi ka sameeyeen deegaano hoos yimaada deegaanka Owdinleh ee gobolka Baay ay gacanta kusoo dhigeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Waxay sheegeen in howlgalka ay markaasi kusoo qabteen afar ruux dagaalamo oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo ku sugnaa deegaanka Owdile iyo tuulooyinka hoos yimaada. Ciidanku waxa ay markaasi intaa ku dareen in ay heleen xog ku saabsan, kadibna ay ku baxeen goobta ay ku sugnaayeen xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kadibna gacanta ay markaasi kusoo dhigeen, waa sida ay hadalka u dhigeen ciidamada dowladda.
Ka soo gaaray warqabadka warbaahinta Hiiraanweyn waxa uu sheegayaa in muwaadin Soomaaliyeed kooxo burcad Koonfur Afrikaan ah ay ku dileen gudaha waddankaasi. Muwaadinka la dilay waxaa lagu magacaabi jiray, Allaha u naxariistee, Cumar Salaad, waxaana xilliga la dilayay uu ku sugnaa dukaankiisa oo ku yaala xaafadda la yidhaahda Philippi ee magaalada Cape Town ee caasimada waddankaasi. Mid ka mid ah Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa waxa ay sheegeen in dilka kadib kooxda burcadka ah ay markaasi goobta isaga baxsadeen, iyagoona sidoo kale qalab ka qaatay dukaankiisa. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Koonfur Afrika ayaa tagay halka uu dilka ka dhacay, kuwa uu sameeyo howlgallo ay ku baadigoobayeen kooxdii burcadkeed ee ka dambeysay dilka, hase yeeshee aysan ku guuleysan inay gacanta kusoo dhigaan. Dilka muwaadinka Soomaaliyeed loogu geystay waddanka Koonfur Afrika waxa uu kusoo aadayaa xilli xalay booliiska dalkaasi ay sheegeen inay qabteen saddex burcad ah oo lagu tuhmayo dilka afar wiil oo dhalinyaro ah islamarkaana Soomaali ah, kuwa oo ku noolaa waddanka Koonfur Afrika.
Qaxooti Yemeniyiin ah iyo markaasi kuwo Soomaali isugu jira ayaa markaasi soo gaaray magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee Puntland. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa mar kale inoo faahfaahinaya.
Dooni siday 164 qoys oo kasoo qaxay colaadaha ka aloolsan dalka Yemen ayaa ku soo xiratay dekedda magaalada Boosaaso, waxayna u badan yihiin dadka la socday doonida haween iyo carruur, kuwaasi oo isugu jira qoysaska doonidu siday Soomaali iyo Yemeniyiin. Mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, ayaa qoysaskan ku soo dhaweeyay gudaha dekedda magaalada Boosaaso. Doontan ayaa noqonaysa tii saddexaad ee magaalada Boosaaso soo gaarta maalmihii lasoo dhaafay, taasi oo kordhinaysa qaxootiga Yemeniyiinta ah ee ku sugan gudaha maamulka Puntland, kuwaasi oo horey loo kala dejiyay magaalooyinka Boosaaso iyo Qardho.
Aad buu u mahadsan yahay waryahayaga Maxamed Ibraahim Axmed. Iyadoo weli khilaaf xoogan uu ka taagan yahay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ayaa midowda murashaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dalka waxa ay markaasi beesha caalamka ka codsadeen in laga jawaabo is-hor istaagii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku sameysay banaanbaxii maalintii Jimcaha aynu soo dhaafnay ayay markaasi kusoo bandhigeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Mar kale Ramle Cismaan Cali ayaa faahfaahinaysa warkan.
Kulan u dhexeeya xubnaha midowda musharaxiinta iyo wakiilka beesha caalamka ayaa ku qabsoomay aaladda Zoom-ka, waxaana uu ahaa mid looga hadlayay xaaladda siyaasadeed ee dalka. Kulanka ayaa si gaar ah waxaa looga hadlayay dhacdooyinkii ugu dambeeyey ka dhacay dalka, khilaafka ka jira arrimaha doorashooyinka iyo sidii loo gudbin lahaa, maadaama aan weli wax heshiis ah laga gaarin doorashooyinka. Xubnaha midowda musharaxiinta ayaa warqad u qoray wakiilka beesha caalamka, iyagoo kusoo bandhigay shuruudo dhowr ah oo qaarkood aada u adag yihiin. Qoraalka oo ka kooban laba bog ayaa waxaa ka mid ah shuruudaha ay soo bandhigeen in baaritaano lagu sameeyo weerarkii lagu qaaday hotelka Maido oo ay deganaayeen madaxweynayaashii hore Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, risaasta ciidamada dowladda ku fureen qaar ka mid ah musharaxiinta xilli ay ku banaanbaxayeen wadada gashay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale qoraalka midowda musharaxiinta waxa ay ku dalbadeen in madaxweynaha madaxweyneedkiisu uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu taalada dalka ku wareejiyo golo qaran oo kumeel gaar ah, in heshiis deg deg ah laga gaaro arrinta Somaliland iyo arrinta gobolka Gedo. Qodobada ay midowda musharaxiinta dalbadeen ayaa waxaa ka mid ah in si toos ah ay uga qayb qaataan wadahadalada doorashooyinka, qabashada shirka ololaha iyo adeegsiga warbaahinta iyo qodobo kale. Midowda musharaxiinta ayaa waxaa sidoo kale ay dalbadeen in jadwalka doorashooyinka lagu soo saaro muddo 60 cisho gudahood ah, sidoo kalena ay iscasilaan taliyayaasha ciidamada militariga, nabad sugidda iyo booliiska oo ay ku eedeeyeen in ay ku lug lahaayeen weeraradii ka dhanka ahaa musharaxiinta. Ugu dambeyntii midowda musharaxiinta ayaa dalbaday in heshiisyada doorashooyinka ee loo gaaray loo helo damaanad qaad caalami ah iyo doorashada madaxweynaha lagu qabto goobta ay ka dhacday 8-dii Febraayo 2017-dii.
Shuruudaha ay soo bandhigeen xubnaha midowda musharaxiinta qaarkood ayaa waxaa horey usoo bandhigay maamulka Puntland, waxaana ku jira qaar adag oo laga yaabo inay ku adkaato fulintooda madaxtooyada Soomaaliya.
Aad bay u mahadsan tahay Ramlo Cismaan Cali. Balmarkana Puntland. Munaasabadda wasaaradda caafimaadka ee maamulka Puntland kula wareegeysay gaari nuuciisu yahay Toyota Land Cruiser oo ka dhacday xarunta dhexe ee magaalada Garowe waxaa ka qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Puntland, Doctor Cabdirasaaq Xirsi Xasan, iyo agaasimayaasha waaxyaha iyo madaxda ka socota hay-adda World Vision. Ali Tomalo oo ah operation manager-ka ee World Vision Puntland oo gaariga markaasi ku wareejiyay wasaaradda caafimaadka ayaa sheegay in uu ku faraxsan yahay in wasaaradda ku wareejiyaan gaari ay markaasi ugu talagaleen in lagula markaasi lagu kormeero mashaariicda ay wasaaradda markaasi kala shaqeeyaan. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Puntland, Doctor Cabdirasaaq Xirsi Xasan, ayaa World Vision uga mahad celiyay gaariga ay ku wareejisay, wuxuuna markaasi tilmaamay inuusan gaarigu ugu horeynin ama kii ugu horeeyay uusan ahayn, wasaaradduna ay markaasi ka mahad celinayso, islamarkaana shaqooyinkii loogu talagalay lagu qaban doono.
Halka warkaasi duhurnimo si toosa idinkaga imaanaya warbaahinta Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne. Akhbaaraadka caalamka ayaynu markana aadeyna.
Saraakiisha ammaanka ayaa waxa ay sheegeen in laba weerar oo ka dhacay laba gobol oo dhaca waqooyiga dalka bari ee dalka Nigeria oo markaasi lagu dilay 16 qofood. Saraakiisha ayaa tilmaamay in koox hubeysan ay dhibaato weyn ku hayaan dadka ku dhaqan waqooyiga dalka Nigeria, waxaana ay sheegeen in ay sameeyeen boob iyo markaasi afduub ay u geysteen dad kale. Tiro dad ah ayaa lagu soo waramayaa in ay dhaawac yihiin, kuwaasi oo markaasi ay waxyeelo u geysteen kooxaha hubeysan.
Ugu dambeyntii, haddii aynu eegno dalka Gani ayaa waxa uu noqday dalkii ugu horreeyay ee hela tallaalka viruska corona. Mashruuca tallaalka lacag la-aanta ah lagu gaarsiinayo dalalka saboolka ayaa markaasi toddobaadyada lasoo dhaafay ka soconayay qaaradan madow ee Afrika. Waxaa Arbacadii dalkaasi la gaarsiiyey 600,000 oo markaasi ah tallaalka, waxaana gaarsiisay shirkadda la yidhaahdo Asdara. Waa tallaalkani uu markaasi amaba waxa uu tallaalkani ka bilaaban doono amaba lagu bilaabi doonaa shaqaalaha caafimaadka ee ka shaqeeya goobaha lagu karantiilo dadka uu haleelay caabuqa faafa ee COVID-19, sidoo kale kalkaaliyaasha cisbitaalada ugu waaweyn waddankaasi. Mashruucani ayaa markaasi ka mid ah ama markaasi mashruucani ayaa ah mid tallaalka lagu gaarsiinayo dalalka aan markaasi awoodin in ay tallaalka soo iibsadaan, si uusan ugu ekaanin kaliya dalalka hormaray. Waxaa la rajeynayaa in toddobaadyada soo aadan dowladda Soomaaliya ay ka mid noqoto goobaha lasoo gaarsiiyo tallaalka caabuqa faafa ee COVID-19, waxaana wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ay wadaa dadaala ku aadan sidii bulshada Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen tallaalka viruska COVID-19.
Warkii duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn aad kala socoteena waa inaga intaa. Intayna warkan kiisxee ku kulmi doono, sidaas iyo amaana Alla.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.